Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay guddoomiyihii gobolka Bay, Cabdulaahi Watiin, kadib markii la ogaaday inuu ka shaqaynayo qorshe lagu afgembinayo maamulka Koonfur Galbeed iyo wada shaqayn ula lahaa ciidankii Lafta Gareen ee ka baxay deegaanka Awdiinle, gobolka Bay. Wararka kale waxaa ka mid a xiisadda Baydhabo oo mar kale cirka isku shareertay, warar sheegaya in ciidamo gooso raba ay jiraan, kuwaasoo laga hortegay, iyadoo 5 maalin oo kale ay ka hartay muddadii guddiga doorashadu ku dhawaaqeen in laga qabanayo doorasho Baydhabo. Xalku waa sidee Baydhabo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidankii ka baxay Awdiinle oo warar hoose sheegayaan in maamulka Jubbaland uu iska diiday inuu soo dhoweeyo laba sabab daraaddeed. Dhinaca kale, dowladda dhexda Soomaaliya xiriiro ayay la samaysay saraakiisha ciidanka Etoobiya in ciidankaasi la soo dhoweeyo si loogu soo gacan geliyo dowladda dhexda Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka dambaysa in Jubbaland ay markaasi diiday ciidankaas Lafta Garanoo la sheegay wadahadallo telefoonka inuu la yeeshay dhinacyo kala duwan, isagoo u sheegay in ciidankaasi lasoo dhaweena wareegi doona? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha dalka Soomaaliya, si gaara arrimaha shidaalka, dagaalka siyaasadda, doorashooyinka, dagaalka argagixisada ayuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku nuuxnuuxsaday tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo muhiim. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan mar kale, galab wanaagsan. Waa 22-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabtay guddoomiyihii gobolka Bay, Cabdulaahi Watiin, kaasoo la sheegay inuu qorsheynayo qorshe halis ku ah, sida la sheegay ee maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo amarkan xabsi guriga looga dhigay ee uu ka yimid hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaas, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Warar hoose ayaa sheegaya in guddoomiyaha la xiray wada shaqayn toos ula lahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kale inuu wax ka ogaa ciidanka hubka iyo gaadiidka la goostay, kuwaas oo ka dhaqaaqa Awdiinle lana galay gobolka Gedo. Dabcan ay hadda ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ee wararka warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaya in amarkan xirista sidoo kale ay daba socoto dhaqdhaqaaq ka bilowda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la sheegay in laga hortagay ciidamo kaloo lagu wada hubi gaadiid inay la goostaan, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay ku biiraan ciidanka Lafta Gareen oo laga saaray deegaanka Awdiinle, iyadoo xabsiga la dhigay sidoo kale saraakiil muhiima ku sugnaa magaalada Baydhabo. Warar ayaa sheegaya guddoomiyaha la xiray in dhowrkii habeena lasoo dhaafay taleefankiisa laga helay yacni wadahadallo toosoo dhex maray isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiisha ku sugnaa Awdiinle laga saaray, taasoo suurtagal ka dhigtay in la ogaaday qorshe ku saabsan abaabul xooggan inuu ka wada magaalada Baydhabo, inkastoo weli aan lasoo bandhigin caddayn rasmi. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa mar kala kacsan, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallay sabajooga ka socdaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday 28-ka bishan in doorasho laga qabanayo. Weli kaararkii lama qaadan, guddigii weli ma tegin goobihii loogu talagalay in laga codeeyo gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay jiraan yacni wax isdabamarin xooggan iyo dhinacyada amniga iyo siyaasad oon la isku waafaqsanayn. Dhinaca kale aynu eegno, maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimidaa laleeyahay ciidankii Lafta Gareen inay markaasi soo gaaraan magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Luuq mid ka mid. Sababta ayaa lagu sheegay in ciidankaasi baxsad ay yihiin, ciidan baxsada oo deegaankii laga soo ceersadana aysan jirin guud ahaanba. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu la hadlay maamulka Jubbaland una sheegay ciidankaasi in la soo dhoweeyo si loo difaaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay in ciidan ka soo cararay Baydhabo, ka soo cararay Awdiinle, hal baalootana aan ridin inaysan difaaci karin Doolow, intii yacni lagu tar sheega lahaana inay goobahooda joogaan. Xogtu waxay sheegaysaa In ciidankaasi hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Yurkud oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaas fariisimo cusub ay ka sameyseen ciidankaas oo baryahan ku sugnaa deegaanka Awdilna duleedka Baydhabo. Ciidankan ayaana la sheegay inay banneeyeen fariisimihii ugu xoogganaa kadib dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul halkaas ay ka wadeen maalmihii u dambeeyey ciidanka xoog oo ku sugnaa Bardaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Madaxweynihii laga markaasi ceyriye Baydhabo, Lafta Gareen, ayaa la sheegay inuu abaabulkan samaynayo isagoo raba inuu hor istaago doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda dhexda Soomaaliya ay rabto inay ka samayso Baydhabo iyo degmooyinka kale waaweyn. Ciidankan ayaa markoodii hore ka tegay degmada, yacni waa markoodii hore tegay degmada Doolow, balse saraakiisha amniga Jubbaland ayaa ku amray inay isaga baxaan magaalada. Isla markaana waa ciidankan ayaa markii hore isku dayay inay tagaan Doolow, laakiin ciidanka amniga ayaa ku amray inaysan usoo dhaqaaqi karin guud ahaanba. Tallaabadan ayaa la sheegay in ujeedkoodu ay tahay in yacni looga hortegayo. Dabcan ciidankan sida la sheegay wataan gaadiid ka badan 20 gaadiid dagaal, yacni fuustooyin shidaal ayaa u saaran, rasaas noolnool ayay wataan oo qoryaha ku jirin oo jawaano lagu sido, hub ayaa markaasi wataan ciidankan. Waxaana la sheegay taliya markay dagaalka galeen inaysan hal baalooti ridin guud ahaanba, waana sababta dhinaca Jubbaland sida la sheegay ay dib isaga celiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaana shaki ka muujiyey dhab ahaanshiyaha qorshahan, maadaama horay ballamo kala duwanoo loo galay dhinaca Lafta Galeen ay fuli waayeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ayay dhanka kale xog sheegaysaa inay la hadashay saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sugan ee markaasi ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, una sheegtay in ciidankaasi la soo dhoweeyo, laguna soo dhoweeyo magaalada Doolow, kadibna lagu soo wareejiyo dowladda dhexe Soomaaliya marka gacanta lagu dhigo. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay qorshahan weli la isku waafaqay guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa inuu jiro madmadowgii ugu xoogganaa, hubanti la'aan iyo kala shaki aada u weyn, taasoo la aaminsan yahay inay jiraan isbeddello waaweyn. Warkaasi waxay ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabad xarig jar ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Si gaara wuxuu ka hadlay arrimaha shidaalka oo si xooggan uu uga hadlay iyo arrimaha badda. Muuqaalkan daawo.
Oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu. Waxaan leeyahay, wasiir, mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay-adaha ku xiran wasaaradda oo dhan oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada hiigsanayay lana wada sugayey. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano ka bacdi in idinkugu yimaado isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxanaa laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhalinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku irahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda. Waay baddeena laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su-aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka hal macad hataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan Anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji, mar kasoo marsii Xamar, marsii Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique-ga ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan maxaan ku irahdaa xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataana xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla muxuu ahay xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir markaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaa soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmaynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idankiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan muxuu ahaay muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ah oo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaaye dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekadood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aada iyo aada u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan. Oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, In xoog la saaro muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aada ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa wasiirkan ku hambalyeynaya ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamulo. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaali karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay wasiirkana aada iyo aad in aada loo dardargeliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal muxuu ahay xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa ka sii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda dekedaha xarigga laga jara maanta. Qaybtan wixii ka soo koray diban ka faahfaahin doona, ila joog.